Su-aasha isweydiinta mudan mar kasta oo dadku isweydiinayaan amaba qof kasta oo akhris looga sheekeeyo maskaxdiisa kusoo dhici karta waxa weeye: how to read, see loo akhriyaya? Waxaa jira aragtiyo kala duwan oo tilmaamaya qaababka wax loo akhriyo. Tijaabooyin badan baa la sameeyey. Tijaabooyinkaasi waa kuwo markaas la hal abuuray ama kuwo laga dhaxlay oo laga soo minguuriyey markii dib loo raacay taariikhda wax akhriska. Si kastaba ha ahaatee, waxaan inagu soo qaadanaynaa 10 qodob oo ay muhiim u tahay qofku marka uu wax akhriyayo inuu raaco. 10-kaa qodob waxaa ugu horeeya qodobka koowaad waa qofku markastoo wax akhriyayo waa inuu dejiyaa waxa la yidhaahdo ujeedada akhriska. Muxuu qofku wax u akhriyayaa? Maxaad wax u akhriyaysaa? Ujeedada waa inaad dejiso. Ujeedada marka uu dejiyo qofku waxa uu dooranayaa wixii uu akhrin lahaa. Markaa waxa uu akhrinayo, ma wuxuu isaga akhrinayo baa qaab entertainment ah ama qaab iska madadaalo ah, mise waa waxuu akhriyayo oo rabo inuu mushkulo taagan ku xalliyo ama uu rabo inuu imtixaan ku galo, mise waaba shay uu doonayo inuu eventska ama waxyaalaha adduunka ka dhacaya inuu ku ogaado, sida wararka oo kaleeto? Waxa uu akhriyayo buu markaasi dooranaya. Qodobka saddexaad, qofku waa inuu sameeyaa deegaan ku habboon wax akhriska oo ka maran waxyaalaha khalkhalka gelinaya waxan uu akhriyayo ama maskaxdiisa mashquulinaya oo intibaahiisa dhinac kaleeto u jeedinaya. Qodobka afraad waxa weeye, marka uu qofku intaa soo sameeyo ee uu u yimaado shaygii uu akhriyayey, waa inuu sameeyaa marka hore waxa uu akhriyayo, hadduu buug yahay, inuu jeekimo buuggani casharada uu ka kooban yahay, hordhaciisa, hadduu jiro chapter summaries ama soo koobid lagu sameeyey chapterada uu buuggaasi ama waxa uu akhriyayaa ay ka kooban tahay. Qodobka shanaad waa inuu qofku wax u akhriyo si active ah oo maaragtay firfircoon, meelaha muhiimkaana uu hoosta ka xariiqo, waxyaalaha muhiimkaana uu maaragtay meel ku note gareeyo ama uu isku dayo inuu xifdiyo. Markastana qofku waa inuu tijaabiyo qaabka uu wax u akhriyayo, techniques kala duwan waa inuu u tijaabiyo, oo haddii uu galabta si uu akhriyey, subaxii waxaa laga yaabaa isagu inuu qaab kaleeto inuu tijaabiyo ee naftiisu doonayso. Qodobka toddobaad waxa weeye, qofku markasta oo wax akhriyayo waa inuu qaato, markuu xoogaa wax akhriyaba, break yar waa inuu qaato, nasasho yar. Nasashadaasi waa inuu nasiyaa maskaxda si hadhowdii akhriska labaad markuu ku noqonayo isaga oo firfircoon uu ugu noqdo. Qodobka sideedaad waa inuu adeegsadaa qofku waxyaalaha kaabaya wax akhriska ama fahankiisa soo dhaweynaya, sida dictionaryga oo kaleeto, haddii ay u baahan tahay inuu qofku si buuggan uu u fahmo uu waxyaala soo dhagaysto oo kaleeto inuu sameeyo, waxay usoo dhaweyneysaa fahamka. Qodobka sagaalaad, qofku wixii uu akhriyey waa inuu ka sameeyo inta badan discussion, waa inuu maaragtay jawaab celin uu ka sameeyo, waa inuu dadka kula sheekaysto si uusan u ilaawin. Ugu dambeynna waa qodobka 10aade, qofku waa inuu ku celceliyaa akhriska si uu ugu noqdo dabeecad ka mid ah dabeecadihiisa. Intaasi waa waxyaalaha aan 10-ka qodob oo aan isleenahay muhiim bay u tahay qofku qaabka uu wax akhriyayo, iyadoo ay jiraaniin aragtiyo kaleeto oo siyaabo kale u tilmaamayo.